Dawadan ay bixisay wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Buraan ee gobolka Haylaan waxa ay gaarsiiyeen deegaanada baadiyaha iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Buraan. Waxaana howlwadeennada caafimaadku ay bulshada ku dhaqan deegaanadaas ay u sameeyeen howlo isugu jira daaweyn iyo wacyigelin ku saabsan sida looga hortegi karo xanuunka COVID-19.
Waxaan nahay shaqaalaha degmada Buraan ama Buraan Health Center ka shaqo gala. Maanta waxaan soo aadnay baadiyaha Xaaris. Runtii waa ku faraxsannahay inaan bulshadayada u shaqayno, halkan ugu nimaadno. Dabcan dadka waanu la shaqayn jirnay baadiyaha, dadka baadiyaha waanu imaan jirnay, waanu la shaqayn jirnay. Halkan waxaan u nimi, way kasoo guureen aaga Buraan. Marka waxaan ku khasbanaanay bulshada iyada meel kasta ay joogaan ama ay baahidooda joogto, baahi ka cabanayaan caafimaad, inaan ugu tagno. Maantana waxaan nimi Xaaris. Si wanaagsan bulshadu way fiican tahay, maasha Allah. Qandho way jirtaa, qandho iyo waxyaalihii jirayna insha Allah waan u shaqaynaynaa maanta, wayna nala shaqaynayaaniin. Markastana waanu garab taaganahay. Waxaan nahay dad isku xiran oo isla shaqeeya. Markasta way nala soo xiriiraan xaaladoodu say tahay. Annaguna dee waxaan nahay dad bulshadii u taagan oo markasta garabkoodaan nahay. Telefoonadooodaan haysanaa, kuwayagana way haystaan. Cabashadooda way noo soo gudbistaan, annaguna insha Allah waa garab taaganahay. Waxay leeyihiin maalmo u khaasa aan u nimaadno. Maalmaha guryahan ugu tagnaa, goobo aan kula ballanno bay leeyihiin, sida halkan oo kale ay noo sii diyaariyaaniin, aanu bulshadayada xaaladeedii iyo caafimaadkeediiba aanu kaga warbixino. Dee waxaan dawo hayno iyo wixii ay ka cabanayaan intaba aanu halkaa aanu isku aragno, aan dawada aanu haynona aanu dhammaantood gaarsiino. Marka way ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay noola shaqaynayaan bulshadayadu. Dhab ahaantii kalsoonidooda iyo siday noo aaminsan yihiin darteed baan halka ku nimi.
Insha Allah waxay noogu yimaadeen deegaanka Balabisle ka sarreeya oo dee degmadu xukunto, sida dooxada Xaaris, Qoflamoodka, indhaa laba kuuriyo, Buulka, indhaa laba Hegla Johor. Intaa maaragtay beeshu hadda ay degan tahay oo naqa ka degtay. Insha Allahu dadka meel goob goob baan isugu keennay. Waxa yacni tiimku ay sideen, daawadii ay sideen, Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Way noo keeneen, waana ka guddoonnay, waana la shaqaynaynaa. Wixii ka siyaadsan oo baahiyahayaga waxaanu ka codsanaynaa maaragtay tiimka iyo maaragtay qolada wasaaradda caafimaadka inay maaragtay si fiican noola shaqeeyaan.
Kani waa Health Center Buraan. Sidaad aragtaan hadda wax ka socota shaqadii caadiga ahayd ee dhelinla ahaa. Innagu waxaanu ka howlgalnaa meesha la yidhahdo Midhicir, Habarshiro, miyiga dhawaaxiga Buraan. Sida aad hadda kusoo aragteenba, tiimamku ay ku marayeen miyiga dhulka ay u guureen baanu dabagalnaa si aan u ogaana xaaladda fayadhowrka dadka. Sida haddeer aad muuqatana, in dhaweyd wax la baahinaya cudurka COVID-19 inuu fara badan ku hayo deegaanka. Sidaa darteed baan waxaanu hubinaynaa fayadhowrka qofka bukaanka ah meel kastoo joogo, inkastoo aanan haysan adeegyadii oo kumbuleedka ah yeelkeeda. Wixii dadaalkayaga iyo karaankayaga ah anagu waa qabanaynaa. Waxaana naga go-an inaan ummadayada iyo dadkayaga u shaqeyno.
Waxaynu isugu nimid xaruntii hooyada iyo dhallaanka. Waxaynu qabanaynaa program amase targetkeenu yahay inaynu maanta qabanno hygiene-ta iyo immunization, tallaalka. Programkeenu maanta ku saabsan yahay. Haddii aan ku horeeyo hygiene-ka, xanuunkii coronaviruskii haddeer waxaa la sheegayaa inuu kusoo noqday gobollada Puntland, haddeerna fara baan nagu hayo. Marka waxyaabaha aan rabo, barnaamijka aan rabno maanta inaynu targetka saarno ama aynu xoogaba saarno waa hygiene-kii, waa farxash, gacmo dhaqashadii, in gacmaha la dhaqdo, in carruurta yarka nadaafadooda la ilaaliyo, in ilmuhu haddii uu qandhado inagu waxba ma qabsan karno, laakiin xarunta caafimaadka lala soo aado oo la keeno si loo ogaado xaaladiisa caafimaad.
In guryihii la dhigo sidii aynu awalba xoogga u saarnay, haddeerna xoogga saarno oo guryihii la dhigo farxaladii. Ilmihii markuu suuqa ka yimaado loo farxalo, markii cuntada la siinayo loo farxalo, markii hooyadii wax diyaarinayso oo ilmihii wax u diyaarinayso inay farxalato oo iska ilaaliso faraheedii oo aan diyaarsanayn. Qudaartii suuqa laga soo qaadayay in la mayro oo la diyaariyo, cuntadiina si fiican loo kariyo, ilmihiina la siiyo cuntadii oo kulul. Taasi waa barogaraamka inoo yaala innaga haddii aynu nahay hooyooyinka. Annaguna run ahaantii aan jecellay inaan idinku baraarujino, dee shaqadiinniina ay tahayba. Taa haddii aynu ka gudubno, barogaraamka labaad oo aan rabo inaan galno ama se xooggaba saarno waa tallaalkii. Hooyooyinku inay keenaan xarunta oo ciyaalka tallaalka keenaan oo annaguna aan ugu qabanno shaqadii ay waajibku yahay.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.